Guddida gacanta ku haysa waddada Salaxley iyo hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee RDA ayaa si rasmi ah u bilaabay 1 kilomitir oo daamur ah oo la dhigayo waddadaas oo noqonaya kii ugu horreeyey, kaas oo ka mid noqonaya wejiga saddexaad ee waddada cad. Hawshan oo soo socotay ilaa bilowgii bishana Rabadaan ee aan ku guda jirno ayaa waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddida gacanta ku haysa waddadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo kale ah Faysal Muuse Shide oo ah guddoomiyaha guddida waddada cad, Injineer Yuusuf Geydh oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada, Suldaan Cismaan Baane iyo Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan oo ka socday hay-adda waddooyinka Somaliland. Waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo ka gacan geysatay dhismaha waddadaasi, iyagoo si gaara uga mahad celiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Waxaa bilaabmay phase-kii saddexaad ee waddada oo ah Salax Qoolcaday ilaa Salaxley. Insha Allah waxaanu ku xigsiin doonaa Salaxley ilaa Ina Guuxaa. Phase-kan oo ah phase aad u culus oo aanu ku talagalnay inaan la kala goyn, insha Allahu bismillahi kariim, ilaa intuu gaadhayo Salaxley. Phase-kan waa phase-kii ugu cuslaa ee mar la wada bilaabo. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dadkii gudayo dabadba ka soo qayb qaatay. Adduunka iyo aakhiradaba Allah idinku barakeeya ayaanu idin leenahay. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa dowladda oo iyaduna qayb lixaadle ka qaadatay qaybihii hore waddada, qaybtan maantana ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabku oo ay guddida hormood ka tahay, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanu halkan mahad labaad uga celinaynaa wasiirka oo si khaasa oo dhow noola shaqeeya, insha Allahu bismillahi kariim.
Iminka hawshan halkan ka socota waxa weeyaan phase-kii saddexaad ee waddada cad. Phase-kan saddexaad oo 21 kilomitir ilaa Salaxley, Salaxley ilaa Inaguuxana waa 11 iyo badh. Halkan iminka aanu marayna daamurkii la dhigayaa waxa weeyaan waa halkii ugu darayd, waa bankii, waa meelihii gawaadhidu aanay ka bixi jirin.
Mahadda koowaad ee weyna maanta waxa leh Wasaaradda Gaadiidka iyo Waddooyinka, taasoo runtii door weyn ka qaadatay, Wasiir Cabdilaahi Abukar oo runtii muujiyey dadaal iyo waxqabad runtii xilli adag iyadoo lagu jiro, gaadiidkii, qalabkii, wixii intii awooddooda runtii aad iyo aad uga qayb qaatay. Si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee faraha badan ee sida gaarka ah iyo sida wasaarad ahaanba uga qayb qaatay, ee nin waliba halkii markii warkeeda uu gaadhay runtii intii karaankiisa ah. Mas-uuliyiintaas giddigood waa u mahadnaqaynaa.
Ka shaqaale ahaan, shaqaalaha halkan ka shaqeynaya waa shaqaalihii waddada Ceergaabo. Waxa weeye shaqaalihii muddada dheer ka soo shaqeynaya waddadaas. Shaqaalaha bisha Rabadaan, shaqaalaha wasaaradda qaybta hay'adda waddooyinka waa la fasaxaa. Shaqaalihii lama fasixin, waxaa loo soo wareejiyey mashruucan qaybtan Salaxley ka socda, iyagoo bisha Rabadaan laga faa'iideysanayo fasaxii xagga ay galeen inay xaggan kaga shaqeeyaan. Isla markii halkaa laga soo wareejiyey, iyagoo fasax wada galayoo baxay ayaa Rabadaan bilowgeedii ay xaggan u soo wada wareegeen. Gaadiidka iyo shaqaalaha dhammaan intuuba halkan ba ka shaqeysaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadka waddadan gacanta ku haya, sida guddiga dhismaha waddadan oo muddo 8 sannadood soo shaqaynayey, oo runtii la odhan karo waa madaalayaal, maalin walba u kala hayay inay qof bini aadama qaadhaan soo weydiiyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka oo iyaduna si weyn noogala shaqaysay sanadkan iyo sanadkii horeba, weliba xilli adag oo Rabadaana. Shaqaalaha gaadiidkaas wada ayaa iyaguna aadadaan la iloobi karaynin, oo habeen walba 3da habeennimo ayaad maqlaysaa iyagoo kacay. Weligay shaqaale dowladda ka wanaagsan maan arag, mar horena waan sheegay arrintaase. Waxaan baaq u jeedinaynaa runtii dadka khayriga ah ee muxsiniinta ah ee ka soo qayb geli jiray qaadhaanka waddadan mar walba joogtada u ahaa. Hawshii ugu adkayd baan maanta gacanta lagu hayaa. 21 kilomitir baa la doonaya in la saaro daamurkii. Jeebkiina ha ka daalina ee la soo baxa sadaqada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Bankiga Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gacan weyn ka geystay sanadkii hore iyo sanadkanba. Sanadkii hore bankigu dowladda hoose wuxuu u maalgeliyey cagaf cagaf 67,000 oo doolar ay ku baxeen oo sheewala oo waddadan wax weyn ka tartay, imkana gacanta ku haysa shaqadeedii. Sanadkana 400 milyan ayuuna siiyey oo uu ku maalgeliyey haddana waddada oo dowladda hoose uu ku, maxaan ku dhahday, sii deemiyey. Bankigu wuxuu dadaal weyn ugu jiraa, sida ii muuqata, in miisaaniyadda qaranka, insha Allah bidnillahi kariim, wax alaala waxa horumarin ku jirto oo dhan uu ka fargareeyo.